Ilaahay waa kuu dhow yahay subxaana wa tacaala, u dhowow. Nabi Muxamedow calayhi asalaatu wassalaam, hadday addoommadayda aniga ikaa weydiiyaan, qul miyaad aragteen Qur-aanka? Laa. Faqul miyaad ku aragteen? Maya. Innii qariib, waan u dhowahay baa lagu yidhi. Qushi waa la jaray. Maxaa maanta naga baahi badan? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, uxibukum fi llah. Waa musalsalkeennii, waa taxanaheennii la magac baxay Soonku Waa Sahay. Xalaqadani waa xalaqadii 11aad. Wakhtigu waa isgurayaa, wakhtigu waa socdaa, laakiin gacmahaanu kor u taaganaynaa. Xalaqadani cinwaankeeda waxaa la yidhahdaa "Maxaa kaa maqan?" Zakariya calayhi asalaatu wassalaam, Nabiyullaahi Zakariya calayhi asalaatu wassalaam, Ilaahay wuxuu gacmaha kor oogu taagtay an yarzuqaha Allah, an yarzuqahu waladan saalixa, Ilaahay inuu ku arsuqo walad saalix ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda, raalli laga yahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, raalli ay ka yihiin basharka iyo bini aadamka ah labaduba, kaasoo qaadaya culayskii dacwada iyo culayskii alrisaala, risaaladii Nabiyullaahi Zakariya uu matalayay, wiil dhaxla oo asaga ka dambeeya, dacwadan iyo diintan iyo tawxiidka nafaafiya ayuu Ilaahay weydiisay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa ka aqbalay Nabiyullaahi Zakariya calayhi asalaatu wassalaam. Waxaase isweydiin leh, Nabiyullaahi Zakariya calayhi asalaam towfiiqda Allah bixiye eh, barakada noocana yuu ka soo qaatay? Xalaqada soo socota ayaan wax kaga tilmaami doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin Nabiyullaahi Zakariya asaga oo taagan oo mixraamka taagan oo Ilaahay baryo cibaadaysanaya ayuu Ilaahay ducadii ka aqbalay. Fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya, ana Allaha yubashiruka biyaxya. Asagoo taagan oo meeshii imaamku istaagi jiray taagan oo salaatuleyl tukanaya ayuu Ilaahay dantiisa u sheegtay. Maxaa maanta naga baahi badan? Maxaa naga xawaa'ij badan? Meeqa ayaanu sheeganaynaa xaqan oo bikayri xaqin? Meeqa ayaan dacwadeennu ay badatay? Haddaba Rabbi subxaanahu wa tacaala goorta uu ducada aqbalo, weliba waxaa ugu badan goorta niska dambe ah. Yanzilu rabbuna kula leylati ila asamaai dunya. Rabbi intuu samaau dunya u soo dego, soo degid asaga Alla subxaanahu wa tacaala u cuntanta oo annagu aanan kayfiyadeeda garanaynin. Muctaqadka Ahlisunna Waljamaaca baa noocaasa. Ayuu wuxuu dhahaa Rabbulciza: yaa dembi dhaaf rabaa? Allahu akbar. Oo yaa dan iyo xaajo raba? Allahu akbar. Xaaladaasuu Nebi Zakariya ilmo ayuu rabay, xaajo ayuu u qabay ilmo. Ayu ilma? Ilmo noocee ah? Ilmo diinta iyo dacwada faafiya. Asagoo tukanaya bay malaa'igtu markiiba u timid. Waxay tidhi: wiil baanu kugu bishaaraynay, weliba loo wanqalay, walqal loo sameeyey oo magaciisa la yidhahda Yaxyaa. Yaxyaa Suuratu Aali Cimraan ayuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Fanaadathu lmalaa'ikatu wa huwa qaa'imun. Maxaa yeelay asagaa horay u ducaysay: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Rabbiyow, adduunyadan ha igaga tegin anigoo keligay ah. Adduunyadan Ilaahayow ha iga sii qaadin anigoon kaga tegin wiil dacwada iga xumbaara. Haddaad aqridaan awalka Suuratu Maryam, kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Si hoosa buu Ilaahay u baryey, si hoos ah ayuu Alle u baryey Nabiyullaahi Zakariya. Weliba Ilaahay wuu u dan sheegtay oo.
Oo Ilaahay waa uu ku calaacalay. Wuxuu yidhi: qaala rabbi inii wahna alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam aku biducaa'ika rabbi shaqiya. Wuxuu yidhi: rabbi oo waan duqoobay, timahaygii oo dhanna way ciraysteen, madaxaygii waa ciraystay oo garhkaygii waa ciraystay oo xubnahaygii oo dhan way jilceen duqnimo daraaddeed, wax ilmo ana gacanta kuma hayo. Rabbiyow, aniga inaan ku baryo, inaan gacmaha kuu taagana, Rabbiyow, kama daalayo. Suuratu Maryam awaa'ilkeeda. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxyaa. Rabbi wuxuu leeyahay fii suurati Alambiyaa: waanu ka ajiibnay oo waanu ka aqbalay Nabiyullaahi Zakariya codsigiisii iyo arjigiisii, waanu ka qabannay oo waxaanu ugu bishaaraynay Yaxya. Oo haweenaydii duqowdayna, haweenaydii weynaatayna, haweenaydii ka baxday da'dii dhalmadana, Allah yidhi: wa aslaxnaa lahu zawjahu, xaaskiisina gabadh yar baan oga dhignay. Rabbi waa facaalu limaa yuriid subxaanahu wa tacaala, laa yus'alu camaa yafcal. Alle waxa uu samaynaya lama weydiiyo subxaanahu wa tacaala, asaga ayaa wuxuu goortuu doono ayuu wax hibeeyaa. Laakiin adigu Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, Ilaahay gacmaha u taago subxaanahu wa tacaala, caafimaadkaaga Ilaahay u sheego, caafimaad darridaada Alla u sheego, awlaadda kaa leexatay Rabbi u sheego subxaanahu wa tacaala, arsaaqada kugu yaraatay Rabbi u sheego subxaanahu wa tacaala, shaqola'aanta ku haysata Rabbi u sheego subxaanahu wa tacaala. Nacam, Ilaahay waa ka ajiibaya, Ilaahay waa kaa aqbalaya, siduu Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Zakariya labada qise een hadda aanu soo qaadanay siduu Ilaahay oga aqbalay subxaanahu wa tacaala. Caajisku waa xagga yaga, tabardarridayadu waa xagga yaga, codsigoona qadimanina waa xagga yaga. Alla waa kafuuru raxiim. Ilaahay waa mid dunuubta dhaafa, Ilaahay waa mid ducada aqbala. Idcuunii astajib lakum, iga ibarya waan idinka ajiibayaa. Alla wuxuu le: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa calayhi salaatu wassalaam su'aal walba oo uu nabigu uu yidhaahdo Rabbiyow addoommadaa ku weydiinaya, waxaa loogu jawaabayay u sheeg addoommadayda, qul ayaa loogu jawaabayay. Tusaale qabsada: wayas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri, khamre iyo qamaar bay ku weydiinayaan xukunkooda. Waxaad ku dhahdaa khamrada qul fiihimaa iyo khamaarkaba ithmun kabiir. Waa la nasakhay aayadda, dembi weyn baa ku sugan, nacfina waa ku sugan yahay, waa la nasakhay. Qul baa lagu yidhi. Bishay wax kaa weydiinayaan, wayasaluunaka can alahilla, bishay wax kaa weydiinayaan, qul ayaa loo maray. Agoontay wax kaa weydiinayaan, wayasaluunaka can alyataama qul islaax, qul baa loo maray. Haweenka caadada ku dhacda ayaa la yidhi wayasaluunaka can almaxiid qul, intaba waa loo maray. Laakiin markay duco noqotay, markay baryo noqotay, qushi waa la jaray. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, Nabi Muxamedow calayhi asalaatu wassalaam, hadday addoommadayda aniga ikaa weydiiyaan, qul miyaad aragteen Qur'aanka? Laa. Faqul miyaad ku aragteen? Maya. Innii qariib, waan u dhowahay baa lagu yidhi. Qushi waa la jaray, waan u dhowahay. Idan yaa Cabdallah, Ilaahay waa kuu dhow yahay subxaana wa tacaala, u dhowow. Ilaahay waa kaa ajiibayaaye dantaada u sheego Rabbigaa subxaanahu wa tacaala. Rabbi waxaan weydiisanayaa bishii ducada la aqbalayay baa lagu jiraaye, Ilaahay intuu darsigana fahamsiiyo inuu tawfiiqdana waafajiyo, Rabbulciza inaanu barino, Rabbulciza inaanu gacmaha u taaganno, xawaa'ijtayadana u bandhiganno. Nacam, u bandhiganno, Rabbina waa naga aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.